Carwo Kooshin oo xarumo kala duwan ku leh wadamada Geeska Afrika oo dhan ayaa qaybteeda Boorama ayaa waxay samaysay qiimo dhimistii ugu ballaadheed oo 50% ah, iyadoo markaasina qiimo dhimistaasi u samaysay macaamiisheeda kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Subaxnimadii hore saaka oo booqasho howleed aan ku tegnay xarunta Carwo Kooshina ku taala bartamaha magaalada Boorama ayaa waxaa indhahaygu qabanayay inay goobtaasi ahayd mid mashquula, islamarkaasina ay halkaasi heegan ay ku ahaayeen macaamiisha kala duwan ee Carwo Kooshin ay ku leedahay magaalada Boorama. Yaxya Aleel oo ah mid ka mid a shaqaalaha ka shaqeeya Carwo Kooshin ayaa waxauu faahfaahin ka bixinaya ujeedada ka dambeysay inay qiimo dhimista ballaadhan ay u sameeyaan macaamiishooda kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Waxaan ugu hambalyeynayaa qiimo dhimista aadka u ballaarneyd ee ka socotay kumbaniga weyne Carwo Kooshin oo muddo 7 cisho ahayd oo inoo hadhay imika 2 cisho kale. Halkii mooga sii wadayna bulshada waxaan ugu bishaaraynaynaa qiimo dhimista inay halkii ka sii soconto, maadaama shirkadu ay qiimo dhimis aad ballaadhan ku samaysay, maadaama iyadoo toddoba branch ku leh gobollada Bariga Afrika oo ay ku leedahay Etoobiya, Soomaaliya, Muqdisho, Hargeysa, oo nimankana ugu sameynay discount, maadaama customer badan ku leenahay gobollada Somaliland ilaa Etoobiya, ayaan dadka qiimo dhimis aan ugu samaynay, maadaama himilo badan ku faanayna in badan inaan maxay qiimo dhimis ku samayn doono dadkii customerkii muddo dhowr iyo toban sana ku xidhnaa, inaan maanta 50% ka jibin, 2% shaygiiba oo calaa $5, kabaa $5, shayga $5, taasoo kasbadeen ummadda customerkayga maanta aad noogu hambalyeynayaan, maadaama shaygu 15kii dollar shaygiiba ahaa baan maanta ka sameynaa $5, taasoo suurto gelisay inaan customer badan ku yeelano anoo gobollada Somaliland oo dhan kule maxaydaan macaamiil ilaa Hargeysa, ilaa Tuceergaabo, ilaa Tuliyacde, taasoo suurto gelisay inaan maxaydaanay dadka kasbanno aan kusoo dhowna qalbi furan iyo gacmo furan, taasoo anagu si niyadsamida dadka aan ugu adeegin oo customerkaygu aad iyo aad noogu faraxsan yihin, aniguna aad iyo aad aan usoo dhawanayno, oo maanta ta suurto gelisay tahay inaan qiimaha dhimistida aan ugu samayno. Taasna 2 cisho ay hadhay maanta, toddobada cishana oo aad iyo aadba dadka noogu soo dhawanaya. Ummaddiina waxayna leedahay saa halkii kasii wada horumarka iyo kalgacalka iyo maxabada dadka aduna ummaddiina u naxariisanay, maadaama sixir barar oo ku jiro abaaro, taasoo suurto gelisay dadka iyadoo abaara jiraan oo jiraan maxaydaanay sixir barar inaan dharkii qiimo ka siino, oo maanta shayga kaleete la odhan karo maxaydaanay uu ugu jaban yahay uu dharka yahay. Annagoo qiimahana mana saarno, shaygu hadduu yahay maxaydaan 200 riyaal, 200dii riyaal ma ka qaadina ee wax sarifan anagu kuma xisaabtano, kuma darno. Taasaan dadka ugu bishaaraynayna. Dharku aad iyo aad u jaban yahay, 50% uu jaban yahay. Shaygu waa $5, macaamiisu waa $5, kabo waa wada $5. Markaa bulshada waxaan ugu baaqaya labada cishay hadhay inay ka faa'iidaystaan, maadaama in badan aan soo wadin oo aadna waqtigu u yaryahay. Taasaan ugu bashaaraynaa. Asalaamu calaykum.
Qiimo dhimistan ballaadhan ay samaysay Carwo Kooshin ayaa waxay socotay muddo toddobaada, iyadoo markaasina ay si aada uga faa'iidaysteen macaamiisha kala duwan ee Carwo Kooshin ay ku leedahay magaalada Boorama.